Ciyaartii xiisaha badneed ee labada sugay waxay ahayd kulanka xulkeena qaranka Soomaaliyeed uu ka hortagaya xulka qaranka Geni. Waase habeen xiiso badan oo ahayd bandhig wacan ay sameeyeen wiilashada Ocean Stars. Kulanka ayaa ku bilowday jawi nabdoon, iyada oo xulka qaranka Soomaaliyeed iyo xulka Geni ay ku taamayeen in midkoodba saddexda dhibcood uu la hortago. Si kastay noqoto, habeenkii xalay ahayd dhiidhiile ciyaar ma aysan ahayn waxay soo bandhigeen The Ocean Stars. Waxay ahayd wax dhammaan bahda Soomaaliyeed ee kubadda cagtu iyo caalamkaba soo jiitay qaab ciyaareedka cajiibka ee xulkeena qaranka Soomaaliyeed ay soo bandhigeen. Alassane Ouattara waxa ka dhacay xalay waxay ahayd waxa laga sheekeyn karin, iyada oo waliba xulka qaranka Geni ay ku tashanayeen inay si ciyaar ay kaga qaataan saddexda dhibcood xulkeena qaranka Soomaaliyeed. Waxay ahayd kasoo bilow golhaye Maamaan, qadka dhexe, daafaca iyo weliba weerarka Soomaaliyeed mid si wacan isugu haysta, isna fahmi karaya. Taasi sababteeda waxaa iskale Ilaahay, waxaase ka sokowna qaadanaya hogaamiyaha xulka qaranka Soomaaliyeed, Macalimo Yuu Cali, oo isaguna noqday mid ka mid a macalimiinta iminka looga cabsi badan yahay in ay guulal wax ku oola u sooyaan xulka qaranka Soomaaliyeed, maadaama kulankiisii ugu horeeyay hal dhibic uu helay. Waxay ahayd haween ay taageerayaasha guud ahaanba Soomaaliyeed meel walba ay joogaan isugu soo baxeen, waxayna taa muujinaysaa in xulkeena qaranka Soomaaliyeed mar kale hamiga uu sareeyo, ciyaartooydana ay yihiin kuwa ku taamaya maalinuuna inay ka dhigaan Soomaaliya wadankii looga cabsi qabi jiray, in mar waliba meelaha ay tagaan ay aada uga muuqdaan. Ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed waxay ahayd bandhiga cajiibka ay sameeyeen mid lala yaabay oo ay maanta jaraa'idyada caalamku ay ka qorayaan sheekooyin iyo dhacdooyin cajiiba. Goolhaye Maamaan markii si markaasi gaara loo eego wuxuu ahaa goolhayihii joojiyey mid ka mid ah weeraryahanada caalamka, kaasi oo kaalinta labaad ee kaga jira gooldhalinta Champions League, ahna mid ka mid ah midka looga baaqdin qabay in xalay uu gaaro shabaqa xulkeena qaranka Soomaaliyeed, balse cabsi maysan jirin marba haddii Maamaan uu garoonka ku jiray. Waxay ahayd mid Maamaan uu ku tuseeyey bandhiga cajiibka ah iyo weliba badbaadinadii cajiibka ah uu sameeyey, taasi oo ka matalaysa in runtii aada loo adkeeyey ammaanka shabaqa xulkeena qaranka Soomaaliyeed. Weerarka waxay ahayd mid cajiiba, waxay ahaayeen kuwa markaasi sameynaya xidigaha xulkeena qaranka Soomaaliyeed kubado isgaarsiin karaya ilaa maa shabaqa xulka qaranka ee Geni. Waxaase waaga ku baryay xilli ay saddex dhibcood ciyaar ciyaar inay ku qaataan ay doonayeen xulka qaranka Geni, markii siiriga looga dhawaajiyeen ciyaartu ay ku dhammaatay 0-0. Waase kaga yaab badneedo markii xidiga lagu magacaabo Maamaan uu qaatay man of the match ama xidiga ugu bandhiga fiicnaa ee garoonka, maxaa yeelay waxa uu badbaadiyey kubado runtii halis ahayd ee markaa laga yaabay inay gaaraan shabaqada. Maanta waxa ay naga mudan yihiin wiilasheena xulka qaranka Soomaaliyeed inaynu dhahno mahadsanidiin, meel walbo ay Soomaali joogtaan ay aada ugu faraxsan yihiin. Tan iyo weliba hogaamiyaha cusub ee loo dhiiba xulkeena qaranka Soomaaliyeed, Macalimow Yuu Cali, waa 5 sano kadib in hal dhibic xulkeena qaranka Soomaaliyeed uu u sooyey. Waxaase muuqda ifafaalo iyo weliba kulanka labaad ee xulkeena qaranka Soomaaliyeed oo natiijo ka duwan natiijadii aynu helnay ayna ka sugi doono, iyadoo Soomaali guud ahaanba meel walba ay joogto ay duco u wada markaasi garab taagan yihiin. Marka la eego xulkeena qaranka Soomaaliyeed, waxaynu leenahay guuleysta oo weligiina jira oo markaasi adkaada.